Dr Adna Aadan ayaa ka hadashay dhaqan cusub oo Somaliland soo kordhay, islamarkaasina lagula kacayo haweenka. Marwe Adna Aadan oo ku sugnayd munaasabad lagu daahfurayay xarunta la socodka tacadiyada ka dhanka haweenka ayaa arrimahani ka hadashay, waxaanay tidhi:
Mudane madaxweyne, waxay waayeel waayo iyo waa inagoon isyeelyeelayn. Waalid baynu nahay, qaran baynu nahay. Waxaynu lahaan jireen dhaqan qurux badan, dhegtaa la ilaalin jiray. Qofka la caayayo waxaa loo magacaabe, sharafteenaynu ilaalin jiray. Hablaheennu, wiilasheennu iyagoon cabsi qabin ayaa hadday maqal raacayaan, hadday dukaan sonkor ka soo iibinayaan, hadday bannaanka ku ciyaarayaan, aan loo baqan jirin. Waxaa ilaalin jiray dhaqankeenna quruxda badan ee suuban ee wanaagsan ee ubadkeenna iyo haweenkeenna iyo inta jilicsan iyo maatada ilaaliya. Waxaa la odhan jiray, oo inanta ma goortaasaa dukaanka u diraysa? Waxaa la odhan jiray, oo waa inane, maxaa la yeelayaa? Soo inan maaha, waa inane. Inannimadeedaa ilaalin jirtay oo ay magan u ahayd. Maanta dhaqan aynaan lahaan jirin oo fool xun ayaa ina soo galay, oo qofka jilicsan, inanta yaree meel cidlaa laga helo, islaanta weyn ee 60 jirka ah ee caruurteedii u kala haysay ee dhexda laga helo, mar inannimadeeda ayaa lagu fara xumaynayaa, mar silsilada yaray xidhan tahay baa lagu fara xumaynayaa, mar moobaalka yar baa ayaa lagu fara xumaynayaa, dayacnaanteedaas ayaa lagu fara xumaynayaa. Sharcina wax ma hagaajiyo haddaynaan gacmaha iswada qabsan. Marka nini inan yar kufsado, oo annagu haddaan cisbitaallo joogno dee waanu aragnaa, qaar isku faruurmay baa la faruuray baanu aragnaa, 6 jir iyo 8 jir baanu aragnaa, inamo yaryaroo la faraxumeeye baanu aragnaa. Haddaynaan meel uga soo wada jeedin, haddaynaan mas-uuliyadda in laga saaran ilaalintooda, ilaalinta sharafteenna, ilaalinta magaceenna, ilaalinta qarankeenna aynaan meel uga soo wada jeedin, dee dayacaasaynu ku baaba'ayno. Waalid baynu nahay. Madaxweynuhu waa waalid qaran, waalid buu u yahay, ubad buu dhalay, waalid buu u yahay. Inanta yaraa halkaa lagu dayacana waalidubuu taana u yahay. Markaa culimaadudiinka waxaanu ka codsanaynaa, ilan adduunka diinta ilaalisee, diintu may fasaxin in inan yar la kufsado. Haddii la faraxumeeyana, kii faraxumeeye la yidhaa dee ha loo meeriye badee, dee soo inanta soo mabay dhaawacmin, dee bes dee haddaa isaga ha loo meeriyo. Dee bal waayahay, haddaba inanka yara 7 jirka ah ee afar nin faraxumeeyeen keebaan u meheriyaa haddaba? Bal sheega. Waa shay cudubille, waa shay cudubille weeye, waa waxaynaan lahaan jirin weeye. Markaa waxaan u magannahay oo u martinahay oo madaxweyne maanta jooga aanu ka filayna, oo weliba uu kartideed leeyahay, oo uu haddii cidi wax ka qaban lahayd uu yahay kii wax ka qaban kari lahaa, inaynu meel adigu kusoo wada jeedno. Yaynagu qabsanaya carruurteedii baynu badbaadinay, yaynagu qabsanaya inamadeenii baynu badbaadinay, yaynagu qabsanaya dadkeennii ayaynu ku soo celinay dhaqankoodii wanaagsanaa iyo caadooyinkeenii wanaagsanaa ayaynu ku soo celinay. Waa hawl in laga qabyo ah, waa hawl inoo taalla, waa hawl aynu gacmaha isu wada qabsanayno. Waa hawl ma aha qolada caafimaadka iyo sharciyada iyo baarlamaanka iyo, waa dhammaanteen, mi iyo magaalo, oday iyo habar, wiil iyo gabadh, waa hawl inoo taalla. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay hawshaa inala qabto, hawshaa adag ee foolxun. Waa meel gacalmadayaana ayaa dhaawacu gaadhaya, ka hadalkeedaba aniga idhibaya, laakiin de waa waajib, gari laba kama wada qosliso. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in madaxweynuhu gacan buuxda siin doono, taageero xoog la siin doono, baarlamaanku gudbin doono, insha Allah culimaa udiinku kaalinta koowaad ka qaadan doonaan, oo diinteenna wanaagsan, diinta Islaamka tusaalaheedii qaadanaan, ay tubta nagu soo ridaan oo na tusaan oo waxay nagala qabtaan. Haweenka afartaa haweenoo mujaahidiintaana ha ka daalina habar yar, adigio kuwa lamidii. Anugu waa anigaa daalay.
Waanigaa xiiqay. Ma waxaan la dagaalamaa traffic jam? Ma waxaan la dagaalamaa boholo? Ma waxaan la dagaalamaa dad buka? Intan idinku nagaga qayba, hawshaa inoo qabta. Madaxweyne, magan baanu kaaga nahay, marti baanu kaaga nahay. Hawshaa haw yaraysanin, madaxweyne. In ku filan baa qaaxa dishay, in ku filan baa TB dishay, in ku filan baa jadeeca u dhimatay, in ku filan baa kix u dhimatay. Faraxumaynta aynu meel uga soo wada jeedsano. Assalaamu calaykum, shukran.